Waxaan qabaa, bal hadda haddaan qaldanahayna waa iduni qaban. Dunidu waxaynu ognahay cid meel leh goor xorriyadda la siiyaba waa la siiya. Cid aan meel lahayn oo iyadu markii horeba iska tagtay meeshaasoo bannaanna dee waxba lama siiyo. Soo lama socotid? Laba daloo darisan noqda. Maraykan baa Israa'iil garab taagan, iminkuu baabiiyey buu kuleeyahy barigii dhexan gantaalo kusoo rakibaya. Soo maydaan garanayn? Waxa kalaynu ogsoonnahay, markaad adigu dadka intii u dambaysay gowracdana dee ha cabanin. Heshiiskii Ibraahim ee uu Taraam la saxeexday Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, Morocco, intaasoo dhan ilaa Suudaantan waa kii safaarada keensaday aad ogsoonidii uu la saxeexday. Dee ciddii lagu gowracayay maxay ahayd? Falastiin bay ahayd. Oo waxaa la qorsheeyey deegaanka Siinay ee dalka Masar berigii hore ay ka qabsatay Israa'iil, ee Jamaal Cabdinaasir iyo Anwar Saadaat miduu ahaa mooye uu xeelada ku soo celiyey, in iyaga loo soo raro, dabeeta biriish loo sameeyo, maalin kastoo Jimco ah Falastiiniyiintu halkaa ay ka badgalaanoo ay maaragtay maskiidka Alqudus ku soo tukadaan. Haddaba waxaynu ognahay Yuhuud iyo kala saar reer Binu Israa'iil. Reer Binu Israa'iil gaal iyo Islaam bay way leeyihiin. Haddaba waxaynu ogsoonnahay, xitaa waan yar korxaadxaadinaynaa, dowladdan Turkigu waa tii quwad dhan oo dowladdii Cismaaniyiinta ahayd. Haddama garatay? Markii Bariga Dhexe Yuhuud la soo dejinayey ee ay Turkigu diideen, taa awgeed baa Turkiga loo qaybiyey oo looga soo reebay hal Turki. Soo ma garanaysiin? Markii Yuhuuddii la baabi'iyey ee dee la qaybsaday ee dunida laga soo ururinayeyna, harada Tanganyika ayaa la damcay in la dejiyo oo ku taalla Africa. Reer Africa waxay yidhaahdeen, "War nimankaad meesha dejinaysaan waayo?" Waa Israa'iiliin baa la yidhi. Waxaa la yidhi, sawkan maaha Qudus iyo halkii dadkoodu iyo awowyaashood ku aasnaayeen ay tahay. Marka haddaba waxaan doonayaa cidda Carabu og, Carab inaan qaldanaay baaba suurtagala, idinku caddaymaheedii uuna siiya. Carabi halkay deegaan ugu leedahay Qudus iyo hareeraheeda waxa weeyaan reer Bini Israa'iil baa dhulkaa iskale. Reer Bini Israa'iilla gaal iyo islaamba way leeyihiin, waayo haddii Falastiiniin dhulta dhul loo hayo mar horaa la dejin lahaa. Haddama garta? Oo laba dowladood ay noqon lahaayeen. Waa un cimri dherarsi Islaam u hiiliyaana ma jirto, ha lagu soo wareejiyo walle waa lasoo raafayaaye deegaankan Sinai. Markaa waxa weeyaan anigu dee bal aayadaha Ilaahayna dhegaysta. Markaa waxay haddaan xitaa qaldanahay waad isoo toosin kartaan. Wasalaamu calaykum.